يا أيها الناس، اتقوا الله العظيم وأحبوا أنفسكم وأهليكم، إن الدنيا فانية.
Waan rajaynayaa indhahaaga inaad kala furtay oo muuqaalkan iyo aragtida qofkan aad si wanaagsan u aragtay. Mucjizaadka ka dhacay Kacbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kow iyo laba la dhihi kara ma aha, laakiin tani marka loo eego kuwii kale, subxaan Allah, subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kasta oo dunida ah ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Waan rajaynayaa inaan noqday qofkii ugu horreeyey oo kugu hambaliyeeya maalinta farxadda badan ee ciidda. Haddii aanan kow noqonna, laba, saddex, afar qofka aan noqday iisoo sheeg. Waan rajaynayaa anagoo caafimaad qabna in Rabbigeen uu dib isugu kaaya soo celiyey bishan barakeysan ee Ramadaan aan gebagabeynay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ka faa'iidaystay ha inaga dhigo, fadligeedana kuwii waafajiyey ha inaga dhigo. Waan rajaynayaa aamiin inaad tiri. Channelkan haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkana like garee, wixii tale iyo tusaale aana qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Intaa markii aan ka soo gudbo muuqaalka qofkan halkan idinkaga muuqda, halkan qofka idinkaga muuqda oad arkaysaan, waan rajaynayaa maanta keliya oo xilligan muuqaalka idin duubayo maanta oo maalin khamiis ah, waxaan u malaynayaa inuu kaa soo horbaxay in ka badan 100 jeer inuu kaa soo horbaxay baan rajaynayaa. Mara sii socda, mara soo socda. Ninkan adduunka ayuu maanta wada haystaa. In ka badan millions dad ah ayaa isweydaarsanaya muuqaaladiisa iyo sawiradiisa. Waxaan idinla wadaagi doonaa ninkan meesha uu ka yimid iyo cidda uu yahay iyo waxa uu soo doonay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Laakiin bal marka hore siyaabaha looga hadlay iyo qaabka ay dadku isu weydaarsanayaan ee maanta baraha bulshada uu u qabsaday ayaan doonayaa inaan bal isla dul istaagno dhammaanteen. Sida aad la socotaan, ninkan waxaa lagu tilmaamay in uu u egyahay qof sahan ah, qof macnaha wax sahaminayo kale. Tusaale ahaan, qofkii wuu imaaday, meeshii buu soo galay. Sida aad la socotaan, Kacbada marka la imaado dadku way mashquulsan yihiin, way biisigaraysan yihiin. Qaar baa sawiro galaya, qaar baa qabrigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Abubakr Sidiiq radiallahu canhu, Cumar bin Khataab, saxaabadii, waxa weeyaan qubuurtii soo ziyaaranaya, qaar baa ictikaafaya, qaar baa tukanaya, qaar baa ciriiri. Laakiin qofkan waxaasoo dhan waa ka duwan yahay, shaqo kuma laha. Hadda tusaale ahaan wax yar baan tusaale yar baan ku siinayaa. Hadda wuu imaaday, markuu imaaday fiiriya, waa qof iska socdo waay, wuu socdaa day, waxbuu sahminayaa. Macnaha qof meeshan horey u joogi jiray oo meeshan horey u imaaday oo wax sahminayoo kale, geesuu firfiirinayaa, xaggii xagguu fiirinayaa, saanuu u fiirinaya, waxba ma sameynayo, qof lama hadlayo, qof ma salaamayo, sawir ma galayo. Macnaha intuu imaaday ayuu saa u soconaya, waxbuu wuu yar qooransanaya, waxbuu fiirinaya, waxbuu fiirinaya, wuu iska soo laabanaya. Arrinta kaloo mucjizada leh oo haddana layaab ka noqotay waxay noqotay muuqaalkan markii uu halkan saa usoo galo, saa u fiirfiiriyey meeshii oo saa u eeg eegay oo meel sahan sahan camal ah, qof dee meeshan horey u joogi jiray oo dib usoo booqday oo meelihii la yayaaban camal saa markuu usoo dhaqaaqay baa dad ugu dambeysaa laleeyahay haddana oo dib dambeba looma arkin oo kaamirooyinkii dib dambe uma aanay qaban. Subxaan Allah. Sow marka barihii bulshada weliba wadamada Carabtu aad iyo aad bay iskula dhex qaadeen, ayagoo markaasi daliishanaya qaab dhismeed ahaan iyo muuqaal ahaan in uu matelo ama u suurad eg yahay Abubakr Sidiiq radiallahu canhu. Tusaale yar baan idin siinaya marka intaanan u gudagelin daliilka ay soo qaadanayaan iyo qaabkay uga hadleen. Waxaa idin tusinayaa sawirkan hadda, sawirkan oo kale waxaa la yidhi: "Man anta ayuha almubaarak? Man anta ayuha almubaarak?" Kumaa tahay adigu qofkan barakeysanow, kumaa tahay? Wa min ayna atayta? Xageedsa ka timid oo xageed ka imaaday? Qaarna marka culimo ka hadlayay shakligii Abubakr Sidiiq radiallahu canhu bay soo qaateen xadiiskii iyo sheekhii oo akrinaayo sawiradiisay dul saareen, macnaha qaabkuu ahaan jiray Abubakr Sidiiq, tilmaamihiisa, macnaha inuu ahaa qof macnaha jab yar oo kale ama qof aan dheeran oo gaabneen, qof caata ah, lugo yaryar, indhihiisan marka loo eego kale laftan kore ay saa Usoo dheer tahay, indhihiisu ay gudaha ku jiraan oo kale. Tusaale o dhan bay soo wada qaateen. Waa lagu dhudhuuban yahay xoogaha, qof jab yar buu ahaa, qof aan dheeran oo gaabneen buu ahaa, qof macnaha shakli ahaan markii la tilmaamayey, axaadiistii intay soo qaadeen bay sawiradan dul sar saareen, ay markaas muuqaal ahaan usoo duubeen oo baraha bulshada ay soo dhigeen. Aad iyo aad bay marka muuqaalada u tira badan yihiin. Aniga taydu weli waa dambeysaa. Haddaba waxaa idin hayaa mucjizadu tan keliya ma aha. Sida idiin muuqata, ninkan odayga ah oo aad arkaysaan, ninkan idiin muuqda oo aad arkaysaan, waxaa lagu arkay Kacbada asaga laftarkiisa. Shakli ahaan markaad fiiriso, waxa uu la da'yahay nin Soomaali ah oo 55 ilaa 60 sano jira. Markaad shakli ahaan fiiriso, Soomaali 60 jir aba ka soo qaad, muuqaal ahaan iyo da ahaan wuxuu u egyahay oday Soomaaliyeed oo ugu badnaan 60 sano jir ah, 60 sano jira. Laakiin ninkan markii la wareystay, waxa uu sheegay in uu jiro 129 sannadood, Kacbadana wuu joogaa, wuu soo cimraystay. 129 sannadood ayuu ninkaasi jiraa. Laakiin markii da ahaan wejigiisa la fiiriyo iyo shakli ahaan loo fiiriyo, waa un iska oday 60 jir oo Soomaali ah, 55 sano jir, 60 jir Soomaali ah unbuu egyahay. Ninkaa lama sawiran karo inuu jiro 129 sannadood, haddana nooca u hadlaya oo hadalkiisu isku dardarsamin, oo qof tororaa'i aanan ahayn, oo hadalkiisu isku dhex yaacsanayn, oo qof caadi ah oo socda oo imaaday xaramkii oo soo cimraystay. Waxyaalaha qariibka ah oo sanadkan dhacay bay ka mid tahay.
60 سنة ما شاء الله في الحرم.
أنا الحين أمشي في 129.
الله يسعدك ويبارك فيك. ما شاء الله تبارك الله، اللهم بارك. كل من يشوف المقطع ذا يقول اللهم بارك، ويدعي للوالد بالبركة وأن يمد الله في عمره ويحسن في عمله. جزاك الله خير، الله يرضى عليك.
Macnaha waxa uu leeyahay, waxaa leeyahay meeqa sanaa jirtaa? Waxa uu leeyahay waxaan jiraa 129 sannadood. Marka ninkan wuu u duceynayaa, wuxuu leeyahay Ilahay cimrigaaga ha dheereeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan ha ku daysto. Qof kasta oo muuqaalkan arkana ninkaa odayga ha usoo duceeyo in Ilaahay cumrigiisa uu dheereeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala cumrigiisa ha u dheereeyo, cumrigiisa oo khaatumo lena Ilaahay subxaanahu watacaala ha u dheereeyo. Waxaan usoo laabanayaa marka ninkan baraha bulshada qabsaday ee maanta laga yaabo in ka badan 100 jeer kaa hor yimid markii aad TikTok gashay. Haddaba ninkan saxaafadda qaarkood waxay soo bandhigeen maanta inuu yahay nin u dhashay waddanka Bakistan oo magaciisana la yidhaahdo Siraaj Khan. Siraaj Khan ayaa la yidhahdaa, waxaana u dhashay waddanka Bakistan. Weliba qaar ka mid a saxaafadda waxa ay sheegeen inuu ka soo jeedo gobol Shiicadu ku badan tahay, dadka Shiicada ay ku badan yihiin. Wallahu aclam, ma ogin sax iyo qalad waxay tahay, anagu ma ogin, laakiin waa qaar ka mid a saxaafaddu sida ay sheegayaan. Hase ahaatee guud ahaan ninkan waa nin Bakistaani ah oo waxa weeyaan Siraaj Khan baa la yidhahdaa ayaa la soo wariyey. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaa jira waxyaale ay diintanadu inooga sheekeysay oo la yidhaahdo calaamadaha lagu garto saacatu alqiyaama. Way jirtaa axaadiis ka hadashay, laakiin saxaabi baa qabri inta ka soo baxo maalin uun idiin imaan doona oo idin soo booqan doono, Abubakr Sidiiq buu ninkan u egyahay iyo saan weeyaan iyo saan weeyaan iyo sheekada waxaa ka soo qaadaa laba qof oo sheekeysatay un ka soo qaad. Abubakr Sidiiq macnaha shakli ahaan waa la tilmaamay, laakiin maanta dunidan hadda ma joogo qof soo arkay wejigiisa, qof arkay ma joogo. Laakiin shakli ahaan axaadiista qaarkood way tilmaameen siduu ahaan jiray, siduu ahaan jiray waa la tilmaamay, laakiin qof arkay ma jiro. Marka waxay isku soo dhejiyeen axaadiistii looga sheekeynaya Abubakr Sidiiq radiallahu canhu iyo ninkan odayga ah. Ninkan waxaa leeyahay bishii 27-dii bisha ayaa lagu dhex arkay meesha. Waa nin nasoo booqday oo kale, nin wuxuu u egyahay horey meesha u deganaan jiray, horey meesha u joogi jiray, oo laakiin sahan ahaan u yimid, meeshuu firfiirinayaa. Waxaasoo dhan markaa isku soo wada duubto, ninkan waxaad ka soo qaadaa inuu yahay nin uun Bakistaani ah oo soo cimreysto, xaram ka yimid, oo sida dadka Soomaalida iyo ummadaha kale ay u tagaan uun meesha u tegay. Laakiin hadde waa nin dadka oo dhan u rajeeyeen inuu yahay nin wanaagsan. Ummaddii meesha isugu timid iyo caalamkuba ninkaa waxay u rajeeyeen inuu yahay nin wanaagsan, inuu yahay u rajeeyeen. Laakiin qabrigu ka soo baxay iyo wuuna soo ziyaartay iyo ayuha almubaarak iyo min ayna atayta iyo sheekada waa iska sheeka Carbeed. Dad baa waxay u haystaan qofka Carabtu markuu sheekeenayo oo af Carabiga ku hadlayo Maasha Allahu taala, maasha Allah kaana iyo waxa weeye maasha Allah tabaaraka Allah iyo erayadaas markuu hadalladiisa kusoo dardaro, dad baa u haysta inuu axaadiis ka sheekeynayo. War sheekadu saa ma aha. Qofkan Carbeed ee social media ku jira waxa uu la mid yahay un hebel iyo hebel iyo hebel oo Soomaali oo aad taqaanay oo af Soomaali ku sheekeynayo uun ka soo qaad. Laakiin sheekadan ayuhal mubaaraktan iyo talaca albadru iyo waxaan la isla dhex marmarayo wax jira ma ahan, waa huuhaa. Qof dhintoo qabri ka soo baxayna ma jiro. Qofka hadduu dhintay waa ku daayay, hadduu dhintay qofkan waa ku daayay ilaa yowm saaca, maalinta Ilaahi subxaanahu watacaala ugu talagalay ummadiisa inuu dib usoo saaro, yowma yaxshuru nnaas, maalinta Ilaahi subxaana watacaala ummadiisa ugu talagalay inuu dib usoo saaro un hala gaaro. Laakiin hadda inta aan noolnahay annaga oo social media ku wada jirno, saxaabi hebel baa soo baxo, qabri ka soo baxo, na soo baqday iyo waa khuraafaad dhalinyaro Carbeed iyo kuwo kale intay isku dardareen un baraha bulshada soo geliyeen. Laakiin si guud marka loo eego ninka odayga ah, dhammaan muuqaaladiisa qof kastoo uu gaaray kheyr bay u rajeeyeen, annagana kheyr baa u rajeynaynaa. Oday Bakistaani ah oo soo cimreystay oo Kacbada yimid unbuu hadalkiisu yahay. Marka saa ha lala socdo, yaan lagu kadsoomin. Waxyaalo badan oo waxaa jira aad qofku uu isleeyahay wanaag ahaan u tabi, laakiin laga yaaba inuu dembi ka soo gaaro. Qof dhintay oo soo noolaanayo saacaddan aan joogno ma jiro, ma jiro. Wax walbaaba annaga tusaale waxaa noogu filan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Kuwaas baa mar hore inooga sii sheekeyn lahaa maali heblaayo in qof noocaas la arki doono, qof hebel uu soo bixi doono, saxaabi hebel uu soo noolaan doono, horaa looga sheekeyn lahaa. Laakiin waxaasoo dhan wax jira maahane, waa uun dhallinyaro sheekeysatay warkoodii. Ninkaana waa ninuu iska Bakistan oo soo cimreystay oo xaj ka yimid. Ummadoo dhan kheer bay u rajeeyeen, adiguna kheer u rajeeye. Aad baa umahadsantiin walaalayaal. Ciid wanaagsan baa mar kale idin leeyahay meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Ilaahay subxana wa tacaala ciidan ciideeda kale barwaaqii bashbash ha inagu kulan siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaraan ku leeyahay, waxaa idin keenay alaab dabiici ah oo aan ka sameysan dacar ka sameysan oo aanan ku jirin wax kiimika ah ama waxa ku cadeynayo. Kuma lihi wuu ku cadeynaya, kuma lihi wuxuu kaa dhigayaa nuur 7 days oo ku cayile, kuma dhahayi. Alaab dabiici ah oo ka sameysan dhir oo ka sameysan dacar oo waxay aheeday kaale iska idin keenay Kenya, insha Allah. Lambarkana shaashada idin soo saaray. Haddii wejigaaga uu haaro leeyahay, haddii wejigaaga uu muxuu ahaye kaa halaabay ama daawo kaa dishay, haddii wejigaaga mar walbaba yacni dhibaatooyinka ay kusoo noqnoqdaan, xasaasiyadda ay kugu soo noqnoqoto, lambarkaas shaashada ka muuqdo wac una sheeg lambarka inaad kasoo qorato walaashaa Maryan, insha Allah. Daawada u baahan tahayna u sheeg Allah, daawada kugu habboona waa laguu sheegi doonaa hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Kusoo dhawaada Muqdishona, dukaan ayaa idinkaga furnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Weliba waxaa idiin fariisina dhakhtar free ah ku arkay ababo yaa lagaaga hormarin. Dhakhtarka joogo Muqdisho kulankiisa waa free, hal shilina kaama qaadanayo. Xanuunkaaga u sheeganaysaa meel walbo laga hayo, sokor, dhiig kar, cholesterol, kor xanuun, madax xanuun, maxay hormoon balance, inuu mar walba hormoonkaaga qaldan yahay oo muxuu ahaye dhibaato fara badan ay kugu soo noqnoqoto. Dhakhtarkaagaas wax kasto aad yacni dareemaysid, baabasiir ha ahaato, waad u sheeganaysaa, freedom, ma fahamti? Shilin kaama qaadanayo, daawada kugu haboon bisuu ku siinaa. Marka meeshaas waxaa ka gadan doontaa daawadii oo weliba kugu habooneed oo weliba dhir dabiici ah oo dacar ka sameysan ay ka sameysan tahay. Dukaan weynaanta ka bad oo waxaan ku irahda alaabtaa doontid aad ka helaysid. Qurxinta sidoo kale dhakhtarka waa la kulmaysaa, wejigaagu arkaa, daawo fiican ku qoraa. Lambarka shaashada ka muuqdo ha moogaanin, insha Allah. Intuu joogaa Muqdisho, asagaa kuu sheegi, iyada kuu sheegi doonta gabadhaas lambarkeeda meesha idiin soo saaray. Hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro, waca una sheega in aad kasoo qorto walaashaa Marin ood u baahan tahay dhakhtarka inaad la kulantid. Taas waa kow. Haddii aad u baahan tahay waxyaabo kaloo extra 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 ahne, lambarkaas isagana shaashada idin kaga muuqdo oo Maraykan laga leeyahay, manager Sacdiye Xirsi, wac insha Allah. Saddex lambaraa meesha idiin saaran, kusoo dhawaada hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Lagama sheekeyn karo wejigaaga hadduu haleysan yahay oo Kenya aad joogtid. Waan kuu sheegay gabaray, fadhiga ka kacaan ku dhahay, madmadow, haaro, maxay aheeday, wejiga inay daawo kaa dilootay. Haddii aad u baahan tahay si dabiici inaad isku qurux badnayso,